Horn Cable TV.
Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa ku goodisay inaanay aqbali doonin in xasilooni darro laga abuuro Geeska Afrika. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya, Dina Mufti, oo u waramayay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, ayaa sheegay inay Masar xaq u leedahay inay xidhiidho la samaysato dalalka gobolka, laakiin aan la aqbali karin xidhiidhadaasi loo abuuro in lagu waxyeeleeyo waddan kale oo isla gobolka. Waxaanu afhayeenku dafiray in wafdigii Itoobiya ee dhowaan socdaalka ku yimi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay daba socdeen dareenno ay ka qaateen wafdigii Masar ee iyaguna isla bishan ku yimi magaalada Hargeysa. Afhayeenka oo la hadlayay wargeyska ayaa yidhi: "Dal madax bannaan ahaan, Masar waxay sharciyad saxa u haysataa inay xidhiidho la samaysato dal kasta oo gobolka." Waxaanu intaasi sii raaciyay in xidhiidhada Masar ay abuurayso aan loo samaysan in lagu dhaawaco waddan kale. Waxaanu yidhi: "Haddii joogitaanka gobolka ee Masar uu khatar ku yahay dal saddexaad, taasi maaha mid habboon." Afhayeenku wuxuu intaasi hadalkiisa sii raaciyey: "Arrintan waxaan u baahannahay inaan haysanno tusaalayaal cadcad oo ah waxa soo socda. Waxaan rajaynaynaa inaanay noqon doonin in lagu dhaawaco Itoobiya ama dalalka kale ee jaarka, sababtoo ah waa sharci darro, waxaanay ka soo horjeedaa bini'aadanimada, nabadgelyada iyo ammaanka caalamiga ah." Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya waxa uu sidoo kale sheegay in socdaalkii dhowaan uu ku yimi wasiirka maaliyadda waddanka Itoobiya Axmed Shide magaalada Hargeysa aanu wax xidhiidha la lahayn socdaalkii wafdigii ka horreeyay ee waddanka Masar ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa. Waxaanu yidhi: "Waa jadwallo caadi ah oo loogu talagalay in lagaga wada hadlo xidhiidhka labada geesoodka ee u dhexeeya dalalka, lamana xidhiidho socdaalka wafdigii Masar ee booqday Somaliland." Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.